Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Harriyo suuban meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo haadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Waxaana barnaamijka kusoo qaadan doonaa dhaawacyada soo gaaraya Manchester United oo faraha kasii baxaya xilli ciyaareedka cusub oo sii furmi doona, iyo dhammaan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Kama marna wararka suuqa kaliibsiga. Fadlan haddaa channelka ka cusubta, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Wararka ugu waaweyn ee kasoo baxaya gudaha Ingiriiska ayaa waxyaabo badan ay kusoo kordhayaan ayaa waxaa ka mid ah in dhaawacyada Manchester United ay sii kordhayaan, ay kamid yihiin dhaawacii saddexaadba kooxdani, in sidoo kaleba xilli ciyaareedka isku diyaarintooda kulamada ee kooxda ay ciyaareyso inay kooxda ay kusii kordhayaanba. Xidiga ciyaaryahanka Marcus Rashford iyo sidoo kale Antony ayaa dhaawacooda sii noqon doono kuwa kooxda kusii kordhayaba. Marcus Rashford iyo Antony ayaa waxay noqdeenba ciyaaryahanadani sidoo kale kulamadii Manchester United ay ciyaareysay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub mid gebi ahaanba dhaawac kasoo gaaray, sidaasna looga saaray kulanka. Sida uu kusoo waramayo Fabrizio Romano iyo Manchester United waxyaabo badan ee ku daawacday bogeeda ayaa waxaa ka mid ahaaba in Marcus Rashford iyo Antony bay gebi ahaanba dhaawacooda ay noqon doonaanba, ama sidoo kale lagu sii daray ciyaaryahanka Rasmus Hojlund oo ciyaaryahankaasi kooxda uu kasii maqnaan doono muddo sii gaaraysay ilaa iyo 3 bilood. Ha ka reebin kooxda ciyaaryahanka ku cusub ee Leny Yoro ayaa isaguna sidoo kale dhaawac kooxdiisa kasoo gaaray kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, taasoo kaliftay in xidigaasi gebi ahaanba kooxdan uu ka maqnaan doono muddo 3 bilooda, taasoo dhabarjab ku aaba kooxda isku diyaarinteeda xilli ciyaareedka cusub. Tani waxay noqon doontaa mid ka mid a waxyaabaha sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee kooxda xilli ciyaareedka cusub ay sidoo kale la bilaaban doonto, waana mid ka mid a waxyaabihii laga filan kara United-ka inay sidoo kaleba xilli ciyaareedka siday iskugu diyaarinayeen in noqon doono mid gaabis weyn ku imaan doona. Dhaawacyada saddexdani ciyaartoy ayaa waxay yihiinba kuwa sidoo kaleba mid aad iyo aad u kala daranba, sida marka loo eego Leny Yoro. Xidigaasi wuxuu si toosa kooxdu ay uga maqnaan doonaa 3 bilood oo soo aadan dhaawac daraadii ay soo gaaray dhanka iyo lugta ka soo gaaray. Sidoo kale xidiga Rasmus Hojlund ayaa ka dhigan inuu maqnaan doono ilaa iyo 6 isbuuc ama 6 isbuuc ayuu kooxdu ka maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay in kooxda dhabarjab weyn oo kooxda u noqon doontaba. Dhaawaca Marcus Rashford ayaa laga yaabaa inuu 3 bilood uusan gaarinba, laakiin si toos iyo kooxdu u xaqiijisa ama sidoo ugu soo waramaya Fabrizio Romano, Rasmus Hojlund ayaa gebi ahaanba kooxda si toos uga maqnaan doona dhanka iyo sidoo kale 6 isbuuc waxyaaba sii gaarayaba. Tanina waxay noqon doontaa tababar Erik ten Hag in dib suuqa u geli doono si wax kooxdu waxyaabo badan uu dib uga bedelaba. Tani waxay dhabarjab ku noqon doontaa isku diyaarinta kooxda xilli ciyaareedka cusub, waxaana wejigabax weyn ay kala kulmi doonaanba haddii ay kooxdu wax badan dib suuqa uusan u gelin, ay sidoo kale xilli ciyaareedkan isku diyaarintiisana ciyaaryahanno cusub aysan la soo wareegin, dhibaato weyn ayay kooxda ku noqon doontaa. Haddii aan intaas kaga gudubno kooxda Manchester United, waxaynu geli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Xidiga kooxda Chelsea u ciyaaray ee Conor Gallagher waxaa sidoo kale mustaqbalkiisa Chelsea gebi ahaanba uu soo dhammaaday, waxaana uu ku dhow yahay qarkan uu saaran yahayba kooxda Atletico de Madrid. Heshiiska labada kooxood ayaa gebi ahaanba soo dhammaaday, taasoo ay ka dhigan tahay labada kooxood bay ku kala heshiiyeen lacaga gaaraya 40 milyan oo geni. Taasina waxay noqon doontaa xidigaasi si rasmi ah inuu uga mid noqon doonaba dhanka iyo kooxda Atletico de Madrid. Dhanka Spain ayuu maanta u duuli doonaa, si rasmi ayaana loo soo bandhigi doonaa maalinimada Sabtida. Tani waxay noqon doontaaba mid ka mid a xidigaha kooxda Chelsea kasii tegayaba. Sidoo kale kooxda Chelsea markaanu eegnaba xidiga badan ayaa waxyaabo badan ay kusoo kordhayaan, uu ka mid yahaba xidiga sidoo kale xidiga lagu magacaabo Nkunku. Tababaraha kooxda ku cusub ee xilli ciyaareedkan Enzo Maresca ayaa wax badan iska sii weydiinayay xidigaasi inuu kooxdiisa xilli ciyaareedka cusub uu sidoo kaleba doonayo in xidigaasi uu kasii muuqdo uuna la sii ciyaaro bandhig wanaagsan uu ka filan karo. Tanin waxay noqon doontaa tababaraha cusub ee kooxdaasi laga filan karo waxyaabo badan, lagana sugayo lana fiirinayaba sida uu soo bandhigi kara xilli ciyaareedkan. Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain ayaa gebi ahaanba ku wada heshiiyaba xidiga Carlos Soler in gebi ahaanba heshiiskiisa ay si gaar ay noqon doontaba inay ku bedelan karaanba xidiga Mikel Merino, taasoo ay ka dhigantahay aad iyo aadna u xiisanaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Tani waxay noqon doontaa qorshaha labada kooxood ay isla sii maldhigayaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay xidiga Mikel Merino Inta toos uu sidoo kaleba ugu biirayaba dhanka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal xidigaas wuxuu u noqon doontaa mid kamid ah heshiiska suuqa kaliibsiga ee aad iyo aad muhiimka u noqon karaba, waxaana taasi ay ka dhigantay heshiiskaas inuu ku kici doono ilaa iyo 30 milyan oo geni, kooxda Real Sociedad inay gacanta ay ku dhiga doontaba. Haddii gebiyaanba heshiiskaas la gebagabeeyo, Real sidoo kale kooxda Real Sociedad waxay si toos sidoo kaleba dooneysaaba Carlos Soler, waxay ka dooneysaa kooxda Paris Saint-Germain, halka Marco Moreno u ciyaaray kooxda Real Sociedadna heshiiskiisana ay leedahay dhanka iyo kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale looga filan karaba kooxda dhanka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal inuu si rasmi uga mid noqon doonaba. Kulamada saaxiibtinimada ee kooxaha ay ciyaareen waxaa ka mid ah Chelsea ayaa 3-0 ka adkaatay kooxda CF America, halka Liverpoolna 2-1 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankan ayaa waxaa ka mid ahba kulamada laisku diyaarinaya xilli ciyaareedkan. Daqiiqadii 13aad ayaa waxaa goolka koowaad dhaliyaba Maxamed Saalax, halka Fabio Carvalho uu dhaliyaba daqiiqadii 34aad. Kai Havertz ayaa goolka qor u dhaliyaba kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaasiba, taasoo ay ka dhigantahay daqiiqadii 40aadba inuu sidoo kale xidigaasi gool uu soo celiyey. Sidaas ayayna goolka ama guusha ku dhamaatayba, guul ay ka gaadhayba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankaasiba guul wanaagsan gaadhayba. Kulamada kale ee saaxiibtinimada la ciyaaray waxaa ka mid ahaa AC Milan iyo Real Madrid oo ciyaaray. AC Milan ayaa 1-0 kaga adkaatay Real Madrid, halka Manchester United 3-2 ay kaga adkaatay kooxda Real Betis. Kulankan wuxuu ahaa kulamada isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub ee gebi ahaanba kooxda United ay kaga dhaawacmeenba laba ciyaartoyba, Marcus Rashford iyo sidoo kale Rasmus Højlund ayaa gebi ahaanba kooxda ka dhaawacmay, taasoo ay ka dhigan tahay wejigabax weyn kooxda inay gebi ahaanba halkaasi uu kaga sidoo kale kala kulmaysaba. Kulamada kale ee saaxiibtinimada la ciyaaro waxaa ka mid ah Crystal Palace ayaa 3-1 ka adkaatay kooxda Wolves, halka RB Leipzigna 2-0 ay ka adkaatay kooxda Aston Villa. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga waxaa ka mid ahaba dhanka iyo kooxda Paris Saint-Germain ayaa si rasmi u dhamaystirtay xidiga Neves, taasoo ay ka dhigan tahay xidigooda Ugarte in si toos ah sidoo kale uga mid noqon karaba kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiskani labada kooxood halkay ka kala taagan yihiin? Labadani kooxood ayaa sidoo kale heshiiskooda uu meel wanaagsan u marayaa, maadaama bedelkiisa xidigaasi ee kooxda gebi ahaan ay wada heshay, taasoo ay ka dhigan tahay Ugarte in kooxda si toos ay u fasixi doontaba. Tani waxay noqon doontaa mid ka mid ah xidigaha ama kooxda Manchester United xidigaha khadka dhexe sidoo kale looga baahan yahay suuqa kaliibsiga in si wanaagsan ay ula soo qaataan. Tani waxay noqon doontaa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ay heli doonto. Ruben Neves si rasmi ayuu uga mid noqday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, heshiis weyn ayuu u siixay. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mid ah heshiisyada la filan karo in suuqa kaliibsiga in wax badan ay sidoo kale kusoo kordhi doontaba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United Mazraoui ayaa sidoo kale heshiiskiisa gebigebi uu sii marayaba, iyadoo taas ay ka dhigan tahay 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo geni gebi ahaan in labada kooxood ay ku wada heshiiyeen. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mid ah heshiisyada wax badan ay kusoo kordhi doonaan, lagana filan karo suuqa kaliibsiga waxyaabaha ugu dambeeya ee la shaaci doono maalmaha soo aadan.